Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga, walaashina Fartuno idin soo gudbinaysa maalin kamid ah maalinteeda quruxda badan iyo waxay qabato. Ilma adeeryaal, idinka iyo soon iyo shaqada gurigii afur sameeyo iyo waxa dhan yaa wadarayaa la dhahay. Dalxiis ma aadeen mise waa kasoo laabteen mise haddaa qorsheynaysiin inaa aadiin? Nala soo wadaaga sidoo ahaa dalxiiskiina quruxda badan. Maalinta afraad Ramadaan waaye, maanta casuumaadaa qabnaa. Aniga soon weli waa iseenaa, cid raaseyna ma jirto. Saa ujeediinba fiideogan zaa-ida uu dheeryahay. Dadka fiidiyoyaasha dhaadheeraa jeclaa, fiideogan idinka iska leh. Sidoo kalena sheekaa bilaabay. Ani casuumaad inaa sameeyay zaa-ida u jeclahay. Weli xiliyada ugu jeclahan waxaa waaye bisha 1deeda ilaa iyo 15teed meelahaas. Intaas adeega dhan guriga wuu kuu yaalaa, waxaaga dhan waa isku dheeli tiran yahay. Laakiin 15-ka bisha mar ma dhaafto bis waaye, waxyaaba badanaa naaqus noqonayo, adiga dhan jahwareeraa kugu dhacayo. Ma jecli xilligaas hal qof xataa inaa casumo. Maanta afur yaroo kale kacsanaa rabaa inaa sameeyo insha Allah. Aniga maalinta casumaada qaba haweenkaaba qorsheega dhan sii degsadaa. Subaxda horena shaqada dhan waxaa ka bilaaba haddaa saambuus sameynayo ama macmacaan aa sameynayo, macmacaankaas sii hormariyaa si hadhow waxa dhan culeys igu noqonin markii la qadeeyo. Kadibna macmacaankeyga, saambuuskeyga, wixiyga dhan waa ii diyaar, jikada dib dambe uguma laabanayo. Igu qaato codkeyga, waxaa laga yaabaa inaa ka dareentiin inuu hergab ihaayo. Saaki markaa soo kacay caadiya ahaa, ma aqaan, haddana hal mar sankiya i xirmay, jaawa hergaba igu dhacay. Hilibkaa dabka soo saartay. Maanta dad badan macsuumiro, saddex qofood lee waaye, alxamdulilah. 4 saac camalaa shaqada bilaabay, hilibka iska sii saartay. Intuu hilibka ii saaran yahayna guryaha rabaa inaa iska sii hagaajiya, kadibna saambuuska fooliyada iska sameynaa. Wallaahi anaga dumar haddaanahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, awood gooni oo Ilaahayna siiye. Soonka camal masaajidyada ah duhur wax ka dambeeya nimanka waxaa moodaa meed inay yihiin, meeshay kala waran yihiin, waa jiifaan, tabar ma lahan. Anagana alxamdulilah duhur wax ka dambeeya energy waaba heesanaaba oo afur diyaaris iyo saambuus sameeyo iyo aaba galeenaaba. Marka ninka asoo maanta dhan kala warnaa intuu ku imaado kula imaado, "Maxaa sameysay walaalo?" ku dhaho, afka kaga dhuf. Anaa runkuu sheegaya. Meeshaana saambuus kusoo qastay. Ilaahay markiis aniga saambuuska marka kow aa baranayay laba xaba la iskor saari jiray, zaa-idoon ii dhibi jiray, alxamdulilah. Laakiin gadaal dambo ilaa 10 xaba xataa waa iskor saari karaa. Sirta keliyana waxaa waaye labada xaba oo saambuuska marka iskor saaraysid, labadoodaba labada dhinac saliid iyo buraa ka marinaya. Dabkaa ku duweysidna waa inuu dhexdhexaad noqdaa, soo kaaga guban, inuu dab kaaga dafin. Casuumaadeena af bilaa waxaa ka dhigi rabaa saambuus iyo bur, malawax iyo suqaar yaroo malaay ah iyo kastar oo furuud leh. Cunada weynkan waxaa waaye bariis iyo hilib. Qofka maalinta dhan intuu sooman yahay wuxuu isku maleeyaa markuu afuraayo inuu cuntada adduunka cuni karo, wax kastoo ka hor imaada inuu dejin karo isku maleeya, laakiin galaas biyo macabi qalaas waaba dhargabo. Sheekadan aa gudagalno. Sheekadan gabadha ila wadaagta waxay ciwaan ka dhigatay "Weligaa family hala samaysanin nin hooyadiis ee wado oo naag u raadinayso". Gabadha magaceed waxaa la dhahaa Nuura. Gabadhan waxaa la dhalatay saddex gabdhood, midna way ka weyntahay, midna way ka yartahay. Gabadha waxay dhahday: "Aabahayga waa dhintay, hooyadan aana soo korisay. Hooyo jaadlee waaye. Subaxda anaga waxaa baranaa, galabtina hooyo agteeda shaax ku karinaa. Saddexdeena gabdhood cid nasata ma lahan. Midda weyneed waa la qabaa, labadeena kalena subaxdii waxaa baranaa, qof walbana galabta shaqoo aadaa. Aniga zaaid u qurux badnaa. Hooyan mar walba waxay dhahdaa markaa inta imaanaysa in shareer soo xiro. Niman badanaa iga soo doonteenoo mar walba dhahan gabadha maanasiis, laakiin hooyo waxay dhahdaa nin haddaba aniga jaad ka gadanayo gabadheeda sidaa u siin karaa? Hooyo zaaid ay noo jeceshahay, laakiin ma oga mustaqbalka iyo dambeyn doono. Gurigaa deganahay kira waaye, waxaana iskale maamo zaaid u qayl badan oo dibada jirto. Lacagta kirada $1 xataa hataa ka dhiman tahay, maamadaa zaaid ay noo qaylisa: "Guriga iyo firaaqee dad kale ka kiraysan haddaadan idinka awoodin." Maamada guryo badan ay leedahay. Maalin maalmaha kamid ah waa imaatay oo guryaheeda rabtay inay soo kormeesho, meeshana kastoo jawiga iskaga degsanaysay. Galab jimcahe anaga noo imaatay hooyana. Marka maalintaas maysan bixin oo guriga anaga dhan wada joognay. Way imaatay hooyo, isla hadleen, gurigeeda soo fiirisay wax ka qaldan yahay, meesha ka jabsan iyo waxaas dhan soo wada fiirisay, wax cilad ahna kuma arkin. Kadibna eedii hooyo banaanka isla fadhiyaana aniga soo baxay. Meeshaas ku bilowday inay dhahda: "Gabadhan aaday u qurux badan tahay, adi maa dhashay?" iyo hadallo adiga hooyo isdhaadhaafsadeen. Maalintaas wixii ka dambeeyay maamadii hooyo waxay bilowday inay dhahdo: "Bishaan biilkaas oo dirana iska daaya, gabdhaha wax shoobin ee ugu soo gad, barfuuni iyo kareeme iyo ee dibad kasoo dhiibtaa," ee dhahdaa, "gabdhaha ec gabdhaha hawrarta u ahay ec." Maamadii zaaid ay isku bedeshay oo qeylada badneed, $1 xataa doo lacagteed ka dhinaa oo zaaid u qeylin jirtay, "Guriga iyo firaaqeen" dhihi jirtay. Waxay bilowday inay ahayd wax noo soo dhiibta, alxamdulilah. Muddo kadib maamadii haddana way soo laabatay oo gurigeena imaatay, weliba eedoo leh: "Aniga gabadhiinaa rabaa, wiilkeyga weyn oo shaqaysto, kambani weyn xisaabahood gacanta ku hayo, oo ahludiin ah, masaajidka maka baxo, balaa balaa, aday waxbeed lala dashay aa u rabaa gabadhiina Nuura." Hooyana markay maqashay dibadda inuu nin kasoo doonanayo gabadheeda, aaday u faraxday, wayna ogolaatay. 2 isbuuc kadib doonashaa dhacday oo intaas reer kale isku soo wacayay, aniga waa la isoo doontay. Hooyo aniga way ibixisay, laakiin waxaa lalahay ninka wuxuu imaanaa 3 bil kadib, sababtoo ah maamulo waaye. Marka.
Dheedheel laguma soo fasaxo. 3 bil kadib waana aroos ka dhici doonaa insha Allah. Saddexdaas bilood aniga gabarnayn sugaysa ahaa oo la bixiyaybo. Haddana saas ay tahayna ninka aniga la isiiya ma aqaano wuxuu yahay, ma kasaayay dabeecadiisa, ma aqaano, lama hadlin. Intaa hooyadiis isla joogna hal habeen keliya igu dhiibtay. Asagana wuxuu idhaha, "Barasho wanaagsan, aniga magaceyga hebelaa la dhahaa, waxaana rajeynaa inaan family qurux badan wada noqono." Halkaas habeen kadib dib damban iima soo wicin. Maamadiina way laabatay oo waxay dhahday, "Aniga wiilkayga isla soconaa, idin imaanayna insha Allah, intaasna gabadheeda hala iisii diyaariyo." Haddana waqtiga arooska marka la gaaray, maamada keligeeda imaatay, guriga diyaarisay, alaabaa noola dhigay oo jiif qurux badan, guri ka kooban saddex qol, hal qol martida ah iyo qolka jiifka iyo qolka fadhiga iyo jiko iyo laba musqulood. Alaab qurux badan ay dhigtay maamada inay eeda guursan rabta camal, laakiin ninka reerka lama haayo ilaa hadda. Kadib aroos qurux badanaa lii dhigay. Marka hooyo ay weydiiyeen ee wiilka ah, waxay dhahaysaa, "Wiilkayga sheeq waaye, waxaan ma jeclo, tartiibkiin idinka iska baashaala, gadaal dambe asaa imaanayo." Horan waxay noogu sheegtay wiilkeeda inuu laba naag kale soo guursaday, gabdhahaas inay ahaayeen gabdho xunxun oo lacag leh u darnaa, mid inay ilmo dhasho ma warawinba oo daawo oo uur lagu qaadana isticmaali jirtay. Marka waxay igu dhahday gabadheedii, "Adiga waa kuu kalsoonaada, gabar qurux badanaa tahay, hooyo wanaagsanaa ku dhashay. Waxaan rajeynaa adiga wiilkayga inaa isfahantaan oo ubad qurux badan Ilaahay idinkala siiyo. Hadhowda dibadoo ku geynaa oo adigana waxaa laga yaaba walaalahaaga iyo hooyadaadaba inaa wadidoo dibadda wada geysid. Hooyadaada nolol qurux badanaa gelinaysaa oo jaadkan iyo waxaan iyo shaaxan ee karkarinaysa maalin kasta way ka fariisan doontaa insha Allah. Wiilkaygu wuuba wanaagsan yahay, anigaa oge, waa adigan haddii aad ii wanaagsanaatid, hooyo macaan." Muddo kadib aniga mar waa noqday, aroos qurux badan oo weynaa laga dhigay, alxamdulilah, laakiin nin ma joogo. 4 beri mar waa ahaa oo laakiin guri keligeeyaa joogay, jini ma aqabo, ma aqaan. 4 beri kadibna maamadiyaa imaatay iyo wiilkeedu isla socdaan. Wiilka af Soomaali si fiican uma yaqaano, haddana markaasi u fiirisidba waxaa u maleysaa inuu noocnooc kaliyahay isaga dhan. Maamada waan iskeen bartay, "Wiilkeyga waa marwadaadi, soo dhaweey, waa xalaashaadi, saan iyo saan waaye, kan waaye." Dad aroos ah oo hadda la isbaranayo, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan isdhahayaan nahay. Wiilka inta hooyadiis u jeedo wuu wanaagsan yahay, wuu qurux badan yahay, wuu qoslayaa, wuu faraxsan yahay, laakiin markaa keligeena joogno waa bahal. Maamada wiilkeed markii ay keentay waxay nala joogtay ilaa 8 maalmood camal. Maalmahee maamada nala joogtay, wiilkeed marka is ag fadhiyaan, wiilka waa sheekeynaa, wuu qoslaa, wuu boodboodaa. Aniga asaga qolka ma galnay, wiilka waaba wiil xanaaqsan. Wuxuu ka xanaaqsan yahay iyo cidoo la xanaaqsan yahayba lama ogo. Musqusha hadduu galana 3 saacadood camal musqushaa la iskaga jiraa, kamaba soo baxobo. Maamadana subax iyo habeenba kaniiniya wiilkeed siisaa ee dhahdaa, "Kaniinigaas qaado." Marka aniga weydiin, waxay dhahay, "Hooyo, waxaa waaye wuxuu kusoo daalay xisaabaadkii iyo waxaaseeto, kaniinigan neerfaha u dejiyaa." Habeen habeenada kamid ee anagoo jiifno waxaa usoo kacay 8 saac mala, salaadaa rabay inaa iska dukado. Ninkiyaa musqusha ku jiro. Kadib anigana hurdada iskaga laabtay oo asagaa sugay inuu musqusha kasoo baxo. Waxyar kadib musqusha dhan qiica kasoo baxay. Ani waa naxay, waxaas dhan ninkan wax ma gubaa, musqusha ku gargaraaca. Kadib wuu soo furay, ninka waaba nin sigaar cabooyo. Markaasaa naxayaa ku dhahay, "Oo ma balwadaa leedahay?" Ilama hadlinbo, sigaarkiisu iska damiye, wuu baxay, wuu seexday. Musqusha dhan sigaar iswada qabsaday, waa iska gal, waa iska soo wasqaata, waa soo baxay, waa dukaday. Waagii markii noo baryan, alxamdulilah, waa iska kacay, adeegiya iska soo gad, quraaca iska sameeyay. Maalintaasna maamadii way baxaysay, waaba kala xishood inaa u sheegay wiilkeeda inuu xali sigaar cabaayay. Kadib maamadii way baxday, ani iyo wiilkeeda guriga kusoo harnay. Aadaanka markuu maqlo musquloo galaa, isdiyaarana, wuu baxaa, ma aqaana meel uu aado. Aniga inuu salaad aadaa umaleyn jira, laakiin salaad ma uu aadi jirinbo. Maalina wuu faraxsan yahay, maalina cid la hadli karta malahan oo gafuurka u taagan. Bilooyin markaas iskula joogno, maamadina soo wacdoona wareysato, wiilka dadoo barta ma aqaan cida barte. Wuxuu bilaaba maalintaas u baxo habeenkii 8 saac habeenimo, 7 saac habeenimo, 6 saac meelahaas loo imaadaa. Hooyadaas haddana soo wacdana, "Waa fiicannaha, alxamdulilah hooyo." Hooyada hadday soo wacdan sidoo kale, "Waa fiicannaha, alxamdulilah." Ninba guriga iima joogo. Habeenkasta saa banaanka ugu fadhiya, banaankaas dhaxanta igu disho, iskaga soo xaroodaa. Markaas seexda kadib subaxda waxaa arkaa asoo agjiifo. Lama hadli kartid, waa nin asaga dhan istuuf ee nervous ah. Habeen habeenada kamid ee banaanka soo seexda, subaxdii wuxuu imaaday 3 saac. Gaarigoo saarnaana waxaa ka dhex qeylinayay naago iyo niman iyo waxlee qoslaay, waxlee qeylinaya oo kasoo degay. Markuu albaabka soo galaa waxaa dhahay, "War maxawaaye, intay jirtay xalay dhan, intay igu ogeed aniga maba la iswareerinin, buuq marabey walaalay dhaaf," alay dhahba, gudaha la iska gala. Maalintaas anigana zaa'ida u carooday, ilaa nin dhaqan aa ku ogeed hal mar isbedelay. Khayle iyo dagaalaa gudaha la galay, laakiin ninkaa warkeeya dhanba inaa hadlaya in kale kalamaba ogaba. Markaa arkayba inuu dhegeysanaynin, hooyadiisaa wacay, hooyadiisaa u sheegay waxa dhan. Routinkeenan halkan uu ka egyahay. Haniga iloobin channelka inaa subscribe iyo dhahdid, saa sheekada qaybtiis labaad usoo dhigan, videogan likes aa ka dareemo inaa rabtiin.